Masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta salaada Jimcaha kadib waxaa salaad janaase ah lagula tukaday marxuumad Almas Elman Cilmi oo dhowaan u geeriyootay toogasho ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Goobta lagula tukanayay marxuumadda ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiinta marxuumadda iyo boqolaal dadweyne oo isugu yimid ka qaybgalka aaska marxuumadda. Intaasi kadib marxuumadda ayaa loo gelbiyey gurigeeda rasmiga ah oo lagu aasay qabuuraha Xaaji Cali oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Xildhibaanadii ka qaybgalay aaska marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa cabiray dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dilka marxuumad Almas Elman Cilmi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay. Marka qof kasta waqtiga dhalane, waqtina way dhimane, waqtigeeda intaan la ekaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baan naxariis weydiinaynaa.
Elmas aabbaheedaa dhintay, Elman Cali Axmed, isagoo dadka u adeegaya, isagoo masaakiinta taakulaynaya, isagoo khayrka ka shaqaynaya magaaladan Xamar aan joognay markii uu dadka u adeegi jiray uu dhintay oo gacanka xaq darani dishay. Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadka u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa.
Qof kasta oo innaga nagamida adduunyo uu imaana, maalinna waxa waaye mawdka ayuu dhadhaminaa, wakhtigeeda ayaa meesha ku ekaa. Waxaan iska sabar siinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhammaa. Gabadha Ilaahayna u naxariisto, walaasheena ah, meeshaasoo wakhtigeeda ku ekaa. Ilaahayna gadaasheed nama fidneeyo. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, gadaasheenna Ilaahay nama fidneeyo.
Axmed Naasir Sheekh Yaasiin oo ka mid ah ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka hadlay sida ay u taabatay geerida marxuumadda.
Magacayga Axmed Naasir Sheekh Yaasiin baa la yidhaahdaa, gabadha adeerkeedaan ahay. Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo, dadkoo dhanna Allah samar iyo iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Marka waxaa weeye aad iyo aad xoogaa maaragtay geeri oo naxdin la waaye. Kulley maaragtay waana uun maaragtay waddanka uun dhibaatada iska taalla maaragtay ayay qayb ka mid ay ka mid tahay. Waxaa weeye yacni maaragtay waa kulley qofku meel qof uun meelaha Nairobi ka timid bay ahayd maaragtay. Markay timidna safar ay ku timid magaalada, safarka hadday ku timidna kulley uun baabuur iyadoo ku dhex jirtaa laga dhex toogtay. Marka bannaankayna wax uga yimideen, kulley baabuurka gudihiisa kama imaanin sidaan qiyaasayo. Laamaha ammaanka iyo dowladda iyo ciddii shuqul kulaba waxaa la rabaa, laga codsanayaa inay arrintaas sida ugu muhiimsan in wax looga qabto.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.